Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaradiina ku saabsan Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha, Liverpool iyo guuleysiga Premier League, xaaladda cakiran ee kooxda Chelsea oo aad loogu yaabo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Lionel Messi, Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusuul kugu jiray, share iyo like isku dirgan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saabsan maqaarkii baan eegi doonaa. Liverpool waad ogtihiin runtii xalay waxay u dhawaatay guuleysiga Premier League kadib markii Crystal Palace ay nimanku Arsenal ay kufiyeen. Haddaba Liverpool waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood. Isbuuca soo socda waxay ku guuleysanayaan Premier League kulanka Spurs ay la ciyaarayaan. Haddaba taariikh ayaa meesha ka dhacaysa. Van Dijk oo reer Holland ah iyo macalinka reer Holland ah ayaa ku wada guuleysanaya Premier League. Historic bay noqon doontaa oo waxaa lagu leeyahay runtii Arne Slot iyo Van Dijk waxay noqon doonaan macalinkii ugu horeeyay reer Dutch iyo ciyaaryahaankii ugu horeeyay reer Dutch oo kabtan ah oo ku wada guuleysta Premier League. Macnaha macalinkii waa Holland, kabtankii waa Holland. Yaa marka waxa weeyaan historic bay ka samayn doonaan Premier League. Reer Holland baa sanadkan idin tashtay, reer Arsenal iyo reerihii kalow. Midda kale, Crystal Palace saacadii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ugu yaraan xataa Liverpool inaad mahadsanid in dhahdaan weeyaan, ugu yaraan mahadsanid inaad dhahdaan weeyaan bay leeyihiin runtii. Oo macnuhu waxay kala jeedaan Arsenal baan idin celinay meesha saddex dhibcood ugu saddex guul, yacni hal guul aad ugu baahnaydeen, saddex dhibcood aad ugu baahnaydeen. Hadda bareej xataa ku qaadaysaan cayaarta Anfield aad ku ciyaaraysaan isbuuca soo aadan, garansiyo waad dabaaldegaysaan bay leeyihin. Xataa qolyaha Premier League saadaaliya Opta waxay leedahay garansiyo horyaalkan Liverpool 100% way qaaday bay leeyihin runtii, wax kale ma yaala. Marka waxay leeyihin Crystal Palace, Liverpool ay ugu yaraan xataa inaad na dhahdaan yaa mahadsanidin weeyaan bay leeyihin runtii, mahadsanidin na dhahdaan ugu yaraan weeyaan bay leeyihin runtii. Macnaha Liverpool waxa weeyaan xoogaa uqdad bay u hayaan Crystal Palace mugtahay. 11 sano ka hor Crystal Palace ayaa ku ciyaartay rajada Liverpool markii 3-3 la galay. Alla habeenkaasa yaa barnaamijka subaxnimo ee xidigaha ayaan diyaarinayay. Liverpool ciyaarteedii ayaan sugayay runtii, ciyaarta waxay ku dhamaan doonto. Berigaas waxaan raadin jiray shanqaraha ciyaaraha. Hadda waa muuqaal, barnaamijyadii muuqaal bay noqdeen, adduunkii horumareen, YouTube aa yimaaday. Waxa weeyaan waxaan u baahanahay in sawiro dhinacaas ka soo saaro, yaa walow videosha aan la ogoleen oo ciyaartii oo la ciyaarayo copyright ay tahay. Adduunyada markaad soo geshid adiga oo technologyga iyo markaad soo geshid iyo social media soo geshid, ya copyright waxa la yirahdaa ku qabsanaa macnaha. Marka berigaasna idaacaddu maadaama dadki aysan ku arki karin shanqaro iyo aan habeenkii raadsan jiray. Marka Liverpool habeenkeeda ciyaarta waa sugaayay. Ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaan rabay goolasha la dhaliyo kale inaan mataqaanaa aruuriyo. Subaxii markaan raado Liverpool baa gool ka bilowday, Suarez baa dhaliyey. Ya waxa weeyaan waxaan xasuustaa xataa kulankaas wiil yidhaahdo Gayl la yidhaahdo, Gayl wiil la yidhaahdo ayaan xasuustaayo habeenkii ka dhaliyey goolasha xilli dambe. Markaad leedahay marka Gayl baa gool ka dhaliyey inaad daysaa la rabaa. Wixii waa idaacada mutaha quruxdii barnaamijku sida weeyaane. Marka habeenka anigoo sugaya ciyaarta oo macabiis weyn idaacaddan dhex jiifta habeenkaaye, yaa marka waxaan sugayay ciyaarta inay dhammaato. Saddex goolan ogaa Liverpool, saddexdiyaa laga daba keenay, taasoo Man City horyaalka ku wareejisay. Marka 11 sano ka hor Liverpool cuqdad bay u qaadeen Crystal Palace. Horyaalkan abaartan hadda Liverpool 30 sano ma soo gaari lahayn ee Klopp uu soo afjarayay, ee waxaa soo gaarsiiyey nimankan baa soo gaarsiiyey. Marka 11 sano ka hor Crystal Palace Liverpool bay niidda ka jibisay, laakiin seasonkan way cumaamadeen. Waxay leeyihiin ugu yaraan cadowtooyadii hore iska daayey, waa idin cumaamadnay, meeshii guul laydinka rabi lahaa isbuucan yaa bareejan horyaalka ku qaadi kartaane, niman yow caadi iska dhigi bay leeyihin runtiyo. Intaasna waa intaa. Waxaa aad laisu weydiinayaa arrintan ninka la yidhaahdo Chiesa ayaa aad laisu weydiinayaa. Sharciga Premier League waxa uu qabaa ciyaaryahanka si bilada Premier League loo siiyo inuu ugu yaraan uu ciyaaro shan ciyaarood ama ka badan si uu bilada u qaato Premier League. Koox walbana waxaa loo ogolyahay ugu yaraan shaqaaleeda macal ciyaartooyda 40 bilad baa loo ogolyahay. Federico Chiesa iminku Italyaanku wuxuu ciyaaray afar ciyaarood horyaalka ayuu ciyaaray seasonkan, halka 2025 uu 15 daqiiqo bis ka ciyaaray. Marka ninkan still si uu bilada u qaato wuxuu yacni u baahnaan karaa ya in hal kulan loogu cimaamado. Sidaas daraaddeed ninkan waxaan qiyaasaya isbuucanba maadaama Barajila Liverpool laga rabo gadaal dambe in laga keeni doono, ugu yaraan kulkii shanaad dib buuxsadana ugu yaraan markaas sidaas ayuu bilada ku qaadan doonaa wiilkan Italyaanka ah. Dhinaca kale, saacadii ugu dambeeyay waxaa laga hadlayay yaa afarta sare Premier League kusoo bixi doona ayaa laga hadlayay runtii. Inkastoo dadka aan arkayay qaarkood ay leeyihiin Chelsea armay boos heli kartaa, laakiin Chelsea imika waxaa laisku raacaya inay tahay kooxda halis ku jirta seasonkan inay boos Champions League ay heli doonin. Paul Merson inkastoo saacad ugu dambeeyey aan kasoo sheegay inuu leeyahay Chelsea ugu yaraan way heli kartaa.
Haddana sheekada marka la faahfaahiyo, Chelsea waxay u badan tahay booska Champions League inaanu heli doonin. Morson wuxuu qabaa ugu yaraan booska Champions League xagaaga soo socda kooxaha Ingiriiska inay heli doonaan Liverpool, Arsenal, Man City, Newcastle iyo Nottingham Forest. Sidoo kale kii soo qaaday Europa League, United iyo Tottenhamna booska ayuu soo buuxin doonaa, oo koox iyagoo shan boos haysta ayaa kuwaas ay lixayn doonaan. Laakiin Morson asaga wuxuu qabaa xaaladda Chelsea inay cakiran tahay ugu yaraan, sababta Chelsea uu leeyahay armay waayi kartaa booska Champions League wax kale maaha. Chelsea cayaaro shuba u harsan sida Newcastle, Nottingham Forest la ciyaari doonto, sidoo kale Everton, Liverpool, inkastoo Real ku qaada xataa waa isaga adkeyn karaan Liverpool, Man United oo kale, Forest oo kale, Newcastle oo kale. Cayaarahaas uu ku leeyahay runtii waa kulmo adag. Marka wuxuu ku leeyahay Chelsea marka kulamada u dhib marka la eego sida kan Everton, kan Liverpool, United, Forest, Newcastle, wuxuu qabaa ninkaas Chelsea Maresca tiimkiisu in xaaladdu ku adkaan doonto. Xataa ma ogtahay Forest ayay kusoo xiri doonaan kulankooda ugu dambeeya ee seasonka Premier League, kuwaas ina rabo booska Champions League. Marka Chelsea oo suuqa ugu jirta in ciyaaryahano culus ay qaadato, weeraryahan, difaac iyo boosas kale, hadday booska Champions League usoo bixi weyso Chelsea, waxaa laga yaabaa xataa inay soo jiido weyso cayaartoy ugu fiicani. Marka booska Chelsea waxaa leeyahay Champions League aad baa loogu yaabaa. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, reer Liverpool inkastoo toddobaadka markii Arnold u dhaliya gool shabadda kooxda Liverpool uu taabtay ay leeyihiin, "Oh, shabadda inuu taabtay ninkan oo calaamadda kooxda wuu noo joogi doona," ay leeyihiin, haddana weli wax iskama bedelin buu leeyahay Fabrizio Romano suurtagalnimada Arnold inuu ku biiri doono Real Madrid. Ya inkastoo dabaaldegii toddobaadkan uu sameeyaa leeyahay, natiijada waxba kama bedeli doonto midaas, go'aankiisa waxba kama bedeli doonto, still ninkan Madrid inuu ku biiri doono ayaa la filaya. Marka weli rajadu waa sideedii iyo ninkan Madrid buu aadayaa baa leeyahay runtii. Cafu oo laacibkii hore ee AC Milan iyo xulka Brazil, asagana wuxuu qabaa haddii Madrid ay ninkaas qaadato in nin muhiim yahay Arnold. Yani yaxwayaan lagu eedeyn buri cunuga difaaciisu waa liitaa iyo kambalowa iyo kano weyaan. Wuxuu yidhi macallinkay ku xiran tahay, haddii uu yidhahdo kooxda caawa difaaca loo ciyaarsiiyo, Arnold difaaciisu xiranayaa. Hadday taa caawa weer aan samayno, weerarkuu ciyaaraya, aniguba sidaas baan soo ahaa wuri. Micnaha hab waxay ku xiran tahay wuri macalinka siduu wax u rabo. Marka Arnold still halkaa buu socdaa. Midda kale, ninka Madrid sida aadka u doondoonaysay ee Dean Huijsen weli go'aanka Madrid buu sugayaa, oo yacni Madrid waxay ka ordaysaa lacagta ninkan 50-ka milyan bay ka ordaysaa, laakiin ninkan weli go'aankiisa ma gaarin. Laakiin lacagtiisu waa la sheegay, waa 50 milyan kooxda ninkan doonaysa. Chelsea baa doonaysa, Liverpool baa doonaysa, Arsenal baa doonaysa, Bayern Munich baa sidoo kale doonaysa. Real Madrid weli ma go'aansan ninkan inay qaadanayaan in kale, maadaama lacagtay ka cararayso. Laakiin ninkan waxaa la sheegay ugu yaraan 50 milyan in lagu doondoonayo. Waa ka asaga, laakiin weli go'aan baan u gaarin. Maar dhaweyd ma og tahay De Bruyne ayaa lagu dhawaaqay, ma ogtahay, inuu Premier League ka baxayo, walow weli ay leeyihin Premier League inuu joogi doono, laakiin wuxuu ku dhawaaqay Man City inuu ka baxayo. Taariikhda la soo xiginay waxaa ka mid ah dad badan shoog gelisay De Bruyne oo ragga ugu fiicnaa Premier League taariikhda soo maray ka mid ahaa iyo ninka labaad taariikhda Premier League ugu caawinta badan ahaa kadib Ryan Giggs. Dad badan waxay ka yaabisay hadda ninkaas inaan weli isku guuleysan xidiga bisha ee Premier League, inaan weli ku guuleysan. Laakiin iminku Pedri ayaa ka badbaaday midaas oo kale inay ku dhacdo. Toddobaadkan Pedri waxaa loo magacaabay xidig ugu fiican La Liga markii ugu horeysay waayihiisa. Abril uu cadradu dhigay ninkan waa laga yaabay, war ninkan kabtiisa waa la gashay leeyahay, cimaamadiisa xataa Premier League laga soo tuurayaayo. Xataa waxaan arkay waxaa soo tuurayay Bruno Fernandes baa soo tuurayay. Marka waxa weeyaan Pedri haddaanu middan ku guuleysan lahayn, waxaa la fili lahaa, la dhihi lahaa waraya Pedri sidii De Bruyne cuqbaa ku dhici lahayd. Laakiin ugu dambeyntuu goor uu ka baxay xirfadiisa. Tanu mixna waxay ka dhigan tahay le abaalmarino kale waaweyn wiilkan uu ku guuleysan doono. Wiilkan waa nin maskaxdiisu dhambalan tahayo, waana ninka laga yaabay. Asaga aabii ayaa tala siiyey, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyow, xataa haddaadan kooxdu bandhigaa ugu fiican siin karin, xataa habeenku oodan gool siin karin, caawin siin karin," buuri, "ha fariisan, saan ugu dagaalami kooxda, saas ugu wareego, ugu wareego, ugu wareego, ugu orda habeenka dhan." Yaa waana ninka baryahan laga yaaban yahay garoonka meel kasta inuu tagayo. Feri Pedri waa ciyaaryahanka keliya shanta horyaal weyn seasonkan Yurub ee ku guuleystay 200 oo jeer possessionka, yacni macnaha ciyaartooyga kasoo horjeeda ayuu kaga guuleysanayaa possessionka kubadda. Intaan nin oo dhan, Caicedo, Bruno, waxaan dhan isagaa ka sareeya. Marka ninkan la yidhaahdo Pedri aad iyo aad buu halis ugu badan yahay. Dad badan waxay tahay leeyihiin wiilkan Ballon d'Or buu qalmaa. Gaaf wuxuu ku leeyahay dadka ayagaa Yamal Yamal iska sheegaya iyo Rafinha uu leeyahay, runtii ani Pedri aan basiin lahaa wuri Ballon d'Orku. Ninku marka nin caadi maahan oo intaasna waa intaa. Saddexleyda Barcelona waan arki doonaa hadday Real ku ciyaari doonto iyo haddii kale. Inter baa saddexleydeedii Riyada lagu ciyaaray, Barcelona habeenka Sabtidaan arki doonaa.
Hadday koobka ku guuleystaan, still riyadoodu way nooshahay saddexleyda. Aabihi Yamal xataa aabihi isku sawirayay saacad ugu dambeeyay, wuxuu rajeynaya wiilkiisa midaas inuu sameeyo insha Allah. One dayna Ballon d'Or baan u rajeynaya wiilkayga buu lahaa. Laakiin arrimaha Del Rey ku aadan, Stegen lama safi doono, waxaa safan doona Szczesny. Labada ciyaarba, Inter iyo tan Madrid, waxaa safan doona Szczesny, laakiin Stegen isaga waxaa la safi doonaa ciyaarta Valladolid ee dhexda ku jirta ayaa la safi doonaa. Marka waxa weeyaan Stegen waxaa leeyahay marka intan go'aan, yani intuusan ciyaar Del Rey kusoo laaban, waxa weeyaan xaalkiisa la fiiri doona, waa la yani caafimaadkiisa 100% inuu yahay ayaa la tijaabin doonaa baa leeyahay runtii. Mar walba isaga ma ciyaari doono, laakiin si back up looga dhigay ciyaarta baaritaan buu mari doonaa baa leeyahay runtii. Marka taasu waa taa. Arrinta La Liguna waxa weeyaan waa la eegayaa labadan dhinac. Xalina Real Madrid way soo badisay, Barcelona way soo badisay. Talyaanigu ayaa waxa uu yahay mataqaanaa in horyaalka lagu kala qaado, waxaa Talyaanigu horyaalka lagu kala qaada mataqaanaa labadiinu haddii aad wax walba isaga mid noqoteen, waxaa lagu kala qaadaya ciyaar go'aamis ah ayaa lagu kala qaadaya koobka. Firi, hadda ka hor La Ligu sidaas oo kale ayaa dhacday, Premier League sidaas oo kale ayaa dhacday, laakiin sharciyada horyaalada ayaa kala duwan oo horyaal walba wuxuu leeyahay sharciga gooniya. Hadda fiiri Serie A, hadda saacadan Inter iyo Napoli waa isku dhibco. Haddii seasonka uu ku dhamaado iyagoo isku dhibco ah, waxaa la fiirin lahaa labadiina kulankii hore. Labada kulankii horena waxay ahaayeen kuwa soo galay min 1-1 oo ciyaartii ay bareejo ay soo galeen, taasoo ka dhigan marka labadoodu inay ku kala baxayaan kulan kama dambays ah oo garoon gooni laisugu geyn doono. Laakiin sharciyada horyaalada kale way kala duwan yihiin. Fiiri Bundesliga, hadda ka hor Bundesliga Bayern Munchen iyo Dortmund waxay noqdeen min 71 dhibcood bay yeesheen, laakiin Bayern Munchen waxay ku qaaday goal difference. Labadooda marka la fiiriyo farqiga goolasha mid kasta la fiiriyey, Munchen ayaa ku qaaday. Sidaan oo kale Man City, Premier League waxay marka keliya taariikhda lagu go'aamiyo goal difference ya oo goal difference lagu go'aamiyo. Man United iyo Man City ayaa isku dhibco noqday, laakiin Man City waxay ku qaaday goolkii Aguero xilli dambe farqiga goolasha, laakiin isku dhibco ayaa la ahaa. La Liga hadda kor sidaas ka dhacday 2007-dii, 2006-dii, 7-dii sidaa ka dhacday markii Barcelona looga qaaday horyaalka head to headka. La Liga waxaa lagu qaaday markaas yani labadiina kulamadii aad ciyaarteen sidee loo kala badiyey. Laguma qaadin La Liga goal difference, laakiin waxaa lagu kala qaaday labadiinu markaad ciyaareyseen sidee baad u kala badiseen, taasoo keentay marka Barcelona in sidaas lagu garaacay, laakiin dhibcuhu ahaan min 76 ayay keysteen.
Marna Real Madrid badisay, marna Barcelona bareejaala la galay, taas ay ka dhigan labadiina sa isku aragteen alis weydiiyey anagaa soo badinay qaatay horyaalka la yidhi.
Yani waxa weeyaan ogow marka yani horyaaladu marka way kala duwan yihiin. Marka Serie A waa la eegayaa sida uu noqon doono. Marka sanadkan haddii sidaas xaaladdu ay noqoto runtii intaa weeyaan wararka kubadda cagtu. Haddaan kabtii karinta ka dhignana, waxaan arkayaa Portugal waxaa la sheegaya Jose Mourinho inuu tababar u noqon doono, ya Ronaldo inuu ka caawiyo doonaya World Cupka. Ronaldo waxa weeyaan waa usoo tafaxeedanaya ciyaarahan World Cupka, soo debate wuu dhamaanayaa, yaa GOAT ah Messi Ronaldo ayaa dhammaan doonta. Sidaas daraaddeed saacad gudub xataa waxaan arkaya Luis Figo wuxuu lahaa Ronaldo 41 sano jir xataa still koobka adduunka soo socda wuu ku ciyaari karaa, gool badan buuna ka dhali karaa ayuu lahaa. Marka Ronaldo xitaa xidigaha reer Portugal waxay u cad ku mareen in koobkan adduunka ay ka caawin doonaan Ronaldo inuu koobkan ku guuleysto si uu Messi isaga bareejeeyo. So Messi waxaa la yidhahdaa wiilasha u ciyaara naftay u huraan. Ronaldo kuwiis waxaa la yidhahdaa laacibiin weeyaan, laakiin nafta uma huraan. Laakiin waxay yidhahdeen odagu naftaan u huri doonaa, asaga wuu rabaa koobkan. Xataa Jose Mourinho ayay warku sheegayaan inuu ku dhow yahay inuu noqon doono macalinka Portugal si World Cup-kan Ronaldo ugu caawiyo in lagu guuleysto. Marka reer Portugal, reer Messi way soo tafaxeedanayaan idinka le waaye, oo haddii mar Mourinho meesha loo dhiibo, Mourinho waa taqaanaa, waa nin guuleysta ah. Weligii Tottenham mooyaane uu koob la waayey mooyaane, meelaha ugu badan weligii uu tababare ka soo noqday. War Porta Champions League loo qaaday, waxaa la dhihi jiray tababare aan Messi Ronaldo u baahnaanin buu ahaa Mourinho ee Champions League soo qaaday, halka Ronaldo la dhihi jiray Pep Guardiola yaa labadaas hadduuna haysan ma qaadi karo, ilaa mar dambe uu markii dambe qaaday. Marka reer Portugal waa soo tashanayaan, xataa Mourinho tababar loo soo dhiibayaa. Reer Ronaldo, haddaad idinkuna koobkaas qaadi weysaan, waxay ka dhigan tahay doodii way dhammaatay, goodnimada waa isku soo dhammaanaysaa. Marka arrinta dooda GOAT xataa Mourinho loo soo kicinaya si wax walba sanadkan u sameeyaan Portugal 2026 seasonka markuu dhamaado kadib ayaa World Cup la ciyaari doonayo, si walbaba si ay koobka ugu qaadaan nimanka la yidhaahdo ee reer Portugal. Marka taas waa tahay, Mourinho xataa waa loo waceelay runtii. Xilli Messi kadib markuu u qubeeyey ninka la yidhaahdo Yamal uu kusoo baxay nin maajiga, qof walba wuxuu ku leeyahay waryaa Messi anigna cunugayga qabo buu leeyahay runtii. Sacuudi waxaan arkayay Inter Miami ciyaar ay ka badinayeen Columbus maalin weyn. Yaa cayaaryahan waxaa jira reer Argentina kooxdaas u ciyaaraya oo la yidhaahdo difaaca Andres Herrera. Messi wuxuu ka codsaday inuu cunugiisa qabto oo sawirna la galo. Kadib Messi sidii u sameeyey cunugii. Marka qof kasta waxaa leeyahay macnaha maqli jirta aad barnaamijkii Jaaduu camal, ninkuu taabta camal waa bibiba camal, maqli jirta aday shuqulhinta camal ama Allen ko kale ma maqli jirtay? Saasoo kale cunug walba Messi loo keenayo camal, Messi bal kan iyo baraan bixi kan Yamaal camal ha ii noqdo, qof kasta ka wadaa. Still Rashford waxaa leeyahay Man United inuu ka tagi kara ayaa la filayaa. Hadduu Aston Villa sidaas u wada biiri karo waan arki doonay. Haddii kale Aston Villa waxaa la sheegay in ay Kevin De Bruyne si serious u doonayso, inkastoo kooxo kala duwan ay doondoonayaan, laakiin Unai Emery wuxuu rabaa inuu kooxaas ku garaaco De Bruyne, oo waxaa ka mid ah kooxahaas Inter Miami, Chicago Fire, DC United iyo kuwo kale. Isaga wuxuu sheegay Kevin De Bruyne in weli uu wax tari karo, xataa familkiisa wuxuu rabaa inay UK sii joogaan. Marka uu furay albaabada inuu koox Premier League ku biiro, maxaa yeelay asaga familkiisa already waxay la qabsadeen baa leeyahay UK inuu joogo ayuuna diyaar u yahay, oo koox Premier League chance buu siinaya. Maalid wuxuu ka xanaaqay in Pep Guardiola ninka kan uunan yacni Man City ba aysan yacni heshiis soo bandhigin. Xataa Man City marka asaga wuxuu maalid xataa waxaa aad iga yaabay suuri in Man City aniga aynan ii cimaamadin, aysan heshiis ii soo bandhigin buu yiri. Macnaha yaa muddo hal sana way iga soo geli suuri, laakiin weli inaan wax tari karo waan aaminsanahay warnagka. Xataa asaga wuxuu aad ugu godosiyan Pep Guardiola. Pep Guardiola maalin wuxuu difaacayay markii cusboonaysiinta Gundogan wuu difaacayay, sidoo kale wuxuu difaacayay ninka la yiraahdo, wuxuu difaacayay ee la yiraahdo Bernardo, yaa uu lahaa heshiis sahla u siixo, laakiin Pep Guardiola qayb ayuu ka ahaa runtii raggii De Bruyne diiday oo yiri, wuxuu yiri macnaha tababar waa loo bandhigay, waxa la yidhahay ka waran ninkan muku anfacaya? Wuxuu yiri iska daa De Bruyne sidii sii hore maane. Laakiin De Bruyne daacadii marka la eego dhaawacun baa dilaya mooyaane waa nin lagu shaqaysan kara maanta. Hadda waa ninka ugu dhambalan ee Man City jooga. Aniga hadda maanta ciyaartooyga Man City jooga iyo kuwa Premier League jooga jikatoorayaasha ninaan De Bruyne ku dooranayo ma laha. Haddii maanta la yidhahdo ka war Maxamedow, De Bruyne ninaan ka dooranayo ma laha, laakiin xogaa cisbitaalye weeyaanoo dhaawacaas unbaa ninkii wareeriyey oo dilaya mooyaane. Waa ninkii la yiri Liverpool waxay yidhahdeen mataqaana war Man City horyaalada nagama qaadi lahayn bay yidhahdeen sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ee De Bruyne dartii bay nooga qaadayeen. Maxna Jamie Carragher wuxuu yidhi Liverpool iyo Man City wax walba isaga mid bay ahaayeen, macnaha Man City wax walba waa isaga mid baan ka ahayn, laakiin De Bruyne bay dheeraayeen buu oo jikatoor ahaa. Marka ninkaas baa maanta sida lagu sameynaya. Marka De Bruyne still Premier League inuu joogo ayuu u furan yahay, maadaama familkiisu uu rabay inay Ingiriiska sii joogaan oo halkan bay la qabsadeen. Xataa maalid waxaan arkay Roy Keane oo dhahaya yaa war Manchester ninkan waa na anfacaya imaad noo keentaan camal, laakiin ilaa hadda nimanka la yidhaahdo Aston Villa ayaa ninkii aad u xiiseynaysaa leeyahay. Runtii waa ninkii seasonkan Man City saddex gool toddobana caawiyey, in badan dhaawac buu ku maqnaa. Xataa falanqeeyaasha Sky Sport waxay leeyihin still waan aaminsanahay leeyihin De Bruyne inuu heer fiican kaga yacni level fiican uu kaga ciyaari karo kubadda cagta Yurub. Bal ka war asaga iyo Bruno Fernandes hal meel isugu geeyo, yaa u noolaan kara Manchester United? Cidna uma noolaan karto. Waa Bruno Fernandes oo seasonkan 18 gool Man United siiyo galab galab ah, 17 gool la caawiyey. Labada marka hadday isu yimaadaan waxba lagama qaban karayo. Dhinaca kale Man United waxaan arkayay Garnacho in si serious u doonayo inuu kooxda ka baxo seasonka soo socda. Chelsea ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya. Xataa ninkan gurigiisii magaalada Manchester dalaal buu diray, wuxuu yidhi beeci ya waa kaayo. Xilli xataa waxaan arkayay United ay doondoonayaan xataa wiilka yarka u ciyaara Man City, Makate, waa 22 sano jir. Man City iminka ka mid a kooxo badan ayaa beryahan quudareynaya, xataa Manchester baa ku jirtaa leeyahay kooxaha doondoonaya United. Makate hal sana heshiiskiisa ugu harsan. City beryahan xataa Pep Guardiola wiilka inuu ceshtuu doonayaa, dhowr ciyaaryahan uu diray oo uu ka shilay baa jirta. Marka wiilka inuu celiyuu doonayaa, dhalinyaro badan buu ka shilay mogtahay. Waa ninka toddoba gool dhaliyey 25 ciyaar tartamada dhan uu ciyaaray, saddex ka mid a dhaliyey Premier League 13 ciyaaroodoo. Intaasna waa intaayo. Kolley waxa weeyaan waxaa aad loo hadalhayaa 12 sano ka hor markii Lewandowski afarley goola uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo habeenkaas waxa ciyaartan tabinayay waxaan ugu magac daray mataqaanaa afar gool dhaliyo baan ugu magac daray habeenkaas, oo Lewandowski dalrayga todobaadka ma ciyaari doono, laakiin hadda kahor Madrid afar buu hal habeen ugu shubay. Ugu dambeyntii Ballon d'Orku dadka qaar nasiib ay u yeesheen, laakiin waxaa jira lajano aan weligood ku guuleysan. Waxaan arkay todobaadkan Didier Drogba oo dhahaya mataqaanaa yaa Henry wuxuu ka mid ahaa ragga Ballon d'Orkan u qalmay in la siiyo. Thierry Henry wuxuu leeyahay 10 jeer, 10 jeer ayuu mataqaanaa yacni u qalmay buu leeyahay runtii yaa in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or. Henry maruu ka yacni Drogba ka dhahaya ninkaasoo kale wuxuu leeyahay wax badan in la siiyo Ballon d'Orka bay ahayd ugu yaraan 10 jeer. Halka maanta Rodri uu iska qaaday Ballon d'Or, Modric uu iska qaaday Ballon d'Or, finish maalin uu la ganunacay maxaa laysii waayey. Ilmo badan hadda seasonkan ay suurtagal tahay Dad badan waxay kusoo aadeen jiilkii Messi iyo Ronaldo ay jireen bay kusoo aadeen oo abaalmarinta ku heli waayeen, laakiin hadda kadib ilmo yar yar ayaa Ballon d'Orkan iska qaadi doonaba oo hadda ugu furtaagaya maxaa laysii waayey. Laakiin waxaa jira lejano waaweyn sida Thierry Henry oo kale oo weligood ku guuleystay, Ibrahimovic oo kale, Van Dijk mar buu ku dhawaaday, Steven Gerrard oo kale, Lewandowski oo kale, Arjen Robben oo kale, Franck Ribery oo kale, Andrea Pirlo oo kale, Gianluigi Buffon oo kale, Neymar oo kale, Dennis Bergkamp oo kale, Luis Suarez oo kale, Xavi oo kale, Maldini oo kale, Thierry Henry oo kale, yaa waa soo sheegaan qiyaasaya, Andres Iniesta oo kale. Xataa fiiri, rag badan baa weli iga soo horbaxaya, ma ogtahay? Fiiri xataa Pele. Pele waxaa la og yahay inuu yahay maalintii broniga aariya lagu shubay ninka ugu fiicnaa, laakiin waqtigii waxaa jiray abaalmarintan loo ogolaa cayaaryahanada Yurubiyaanka mooyaane aan loo ogoleen kuwa kale dunida o dhan looma ogolaan jirin. Fiiri, sanado waxaa jiray Pele chance weys abaalmarinta in la siiyo in ka badan Messi in la siiyo, 58-dii, 59-kii, 60-kii, 61-kii, 62-dii, 63-dii, 64-tii, 65-tii, 70-kii, in ka badan Messi bay noqon lahayd, xataa Diego Maradona. Mogtahay abaalmarintan looma ogolaan jirin in la siiyo cayaaryahanada dunida oo dhan, reer Yurub unbaa loo ogolaan jiray ilaa mar dambe la bedelay. Busquetsaa ku jiri jiray abaalmarintan, Xavi, Iniesta, Beckham, Romario, sidoo kale waxaa ku jira Alan Shearer oo kale, Wayne Rooney oo kale, Ian Rush oo kale, Zico oo kale, Frank Lampard oo kale, ya dad badan baa jiri jiray runtii, ya Frank Rijkaard oo kale, Francesco Totti oo kale, Neymar oo kale, waa la badnaa. Marka abaalmarintan ilmo badan baa hadda chance u haysta inay ku guulaystaan, dadna waxay ku heli waayeen abaalmarintan xaq uma lahayn oo lama berigaas lama ogolaan jirin adduunyadan abaalmarintan loo bandhigo, European keli baa la siin jiray. Dadna Messi, Ronaldo xilligooda ku aadeen oo ku dhibtoodeen, laakiin dadka maanta jira chance bay u haystaan Ballon d'Orka in la siiyo. War haddii hadda Arsenal qaado, Bukayo Saka iska imaanaa meeshaas. Hadda hadday ay qaado Barcelona, Raphinha imaanaa meeshata. Hadda haddii ay PSG qaado, Cusmaan Khabaara imaan doona, Dembele imaan doona, ya Inter hadday qaado, Lautaro Martinez sharxi doona. Marka waxa weeyaan maanta jiilka jira chance bay bahash u haystaan, laakiin beri waxaa soo martay dunidan rag odayaal ah oo aan weligeed ku guulaysan. Marka Drogba wuxuu ku leeyahay maanta Henry wax badan buu abaalmarinta u qalmay kule in la siiyaa. Marka lajano badan baa soo maray kubadda cagta oo bahasha u qalmay, laakiin waqtiyo aynan u suurtagelin aynu soo marin runtii. Marka waa kaa war asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.